Maantana waxaa idiin wadnaa warbixin kale oo xiiso badan, idin cajab geli doonta, oo la xiriirta dhinaca guryeynta. Wadamada adduunka waxay aada ugu kala duwan yihiin muwaadiniintoodu heerka awoodeed ay guri ku dhisan karaan ama ku gadan karaan. Wadamada qaar waxay awoodaan 70% muwaadiniintoodu inay guri gataan, qaar 60%, qaar 40, qaar 20, qaar 10, qaar ka yar. Maxaa is leedahay marka heerka Soomaaliya muwaadiniintu ay awoodaan ama affordability-ga in ay guri gataan, dhistaan ama yeeshaanba? Haddaba daraasad arrintaas daaha ka qaadayso ayaa waxaa sameeyey jaamacadda faca weyn ee University of Nairobi. 400 oo qof oo muwaadiniin Kenyaan ah oo ka qaatay amaah, lacag amaaha bangiyo ayaa daraasaddan laga sameeyey. Amaahdaasna ugu talagaleen inay guryo ku dhistaan ama ay ku gataan. Haddaba waxaan rabaa, arrimaha xiisaha leh waxaa ka mid ah asbaabaha ay soo bandhigeen ama daraasaddu ay heshay. Kow waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen waxaa aad u badan interest rate-kana saaran ama lacagaha dulsaarta ee bangiyada aan lacagaha ka qaadanayno. Xusuusnow, marka aad qaadanaysid hanti aad rabto inaad property ku gadato, waa 12 ilaa 13% markii Kenya aad joogto. Sidoo kale waxay ka cabteen waqtiga laga sugayo lacagta. Ayadana xusuusnow in Kenya 25 sano ilaa 25 sano lagaa sugayo lacagaha mortgage loans-ka. Waxay kaloo sheegeen oo xiiso badan in tirada qoyska Kenyaanka celceliska ay aada u badan tahay, sidaas awgeed guryaha ay dhisanayaan ay qarash badan uga baahan tahay. Iyadana xusuusnow mar kale in household size-ka ama tirada qoyska Kenyaanka ah ay tahay afar, halka Soomaalida qoysku uu yahay lix ilaa toddobo celcelis. Waxay kaloo ka cabanayaan in qarashaadka ku baxaya dhismaha uu badan yahay, sidaas awgeed ay sabab u tahay in ay dhisan waayaan ama yeelan waayaan guryo Kenyaanku. Dhinaca kale waxay sidoo kale ka hadleen heerka hubanti la-aanta shaqo ama job insecurity-ga haysato ama sicir bararada dhaca ama isbedelada dhaqaale ee negative-ka ah in ay saameyn xoogan ku leedahay. Marka aa isku dardarto marka dhowrkaas xisaabood, Soomaaliya markii la joogo, maxaa is leedahay waa u diidan tahay dadku inay guri wada yeeshaan ama ay guryo gataan? Maxay tahay caqabadaha hortaagan? Maxaase is leedahay waa lagu xallin karaa? Fadlan nala wadaag aragtidaada, waa noo muhiim. Kusoo dhowow Jimcaale Deals.